Boqolaal dadweyne ayaa isugu soo baxay masallaha weyn ee ku yaal duleedka magaalada Qardho. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulqaadir Siciid Carshe, Boqor Burhaan Boqor Muuse waxay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii iyo simadii madasha ka hadlay, iyagoona u hambaliyey dhammaan ummadda islaamka.
Meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta si aan la soconno waa maalin weyn, waa maalinta ciidda ugu weyn ee muslimiinta.
Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda Ciiduduxa. Waxaan leeyahay Ilaahay acmaasha wanaagsan ee lasoo camal falahayna ka aqbalo. Bacdan intaas waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda reer Puntland meel kastoo ay joogaan inay ka wada shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida deegaanada Puntland, iyadaynu wax ku nahay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ciidan ciiddeeda kale ku gaarsiiyo amni iyo nabadgelyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda islaamka ah meel kastay joogaan dadka iyo dhibaatada iyo sharka jira in Ilaahay ka badbaadiyo.
Sidoo kale qaar ka mid ah shacabweynaha magaalada Qardho oo aan la dhex qaaday mikrofoonka Somali Cable ayaa hambalyo u diray dhammaan ummadda islaamka.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba iyo ummadda islaamka ahi, taqabal Allahu mina wa minkum ilaa saalix alacmaal. Waxaan leenahay Allah idinka aqbalo, annaha naga aqbalo.
Dhammaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay hambalyo ku iida.
Qurba joogta dalka gudihiisa joogta ama dibaddiisa joogta, waa aragtaan meesha hadda ku ciidayno dabaysha ka dhacaysa. Waxaan lahaa bal horta qurba joogta reer Qardhood ee Karkaar ka soo jeeday halkan ka soo ajarsadoo meel yaroo ciidaha lagu tukado bal maaragtay u soo dira lacag oo loogu habayo.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay ku nool yihiin, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda kale hanugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto, kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaareeyo barwaaqo iyo bashbash.
Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa dhammaanba haweenta ama asxaabta ama akhyaarta ama culimmada inta.
Munaasabadda Ciidul Adxa maanta aad aad baa ugu faraxsana maadaama aan ku ciiday gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho.
Dhammaan bulshaweynta islaamka ee ku nool caalamka daafihiisa kala duwan waxaa leeyahay hambalyo, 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 kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Cabdishakuur Ciise Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Qardho.